Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla guulidayaal ha ka dhawaada warka hiramaya telefishinka warteelka Arlaadi. Maalimo talaada taariikhda iyo keedanta 1da bilo 10aad 2024 landoorada warkiisan anasinkahay siinka gulo doonta maynka doorona. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya handartii shehneed gargaar eh kaaseyti uu suwaday markab iyo Soomaaliya hadeeri waa linka talagalay dadka danyarta Caskaawi iyo faahfaahiye.
Dowladdan walaalo ee Jamhuuriyadda Turkiya iyo weliba Soomaaliya handirtay markab wado shixnad gargaare kaasoona liinku talagalay dadka nugul iyo weliba haan danyarte welibana usuu ku kooyay dalab dhowaan hay'adda Sodmaya indirta dalkaasi. Markabkan iyo weliba shalay us ku shareecday dekada Turkiga soon iyo meelasiya kusugutiyan madaxda iyo weliba shaqaalaha hay'ado shale bisha cas ee Turkiga iyo weliba hay'adda maalinta masiibooyinka Turkiga. Mucaawinadu ayaa weliba liinku talagalay inay laka taageer waana liinku horseeda abaarta la saadaaliyahay inay dalkiya ku dhiide ee Lanina oo markaasi dhowaan hay'adda Sodmaya ka dhawaaqday. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Digil Mirifle oo beledka Muqdisho la ka qabaday.
Mukhtaar Cali Xasan Adediibidi. Mukhtaar Cali Xasan Adediibidi.
Salmaan Xuseen Ibraahim. Moxamed Iido Cabdiraxmaan. Cumar Yuusuf Cumar. Aadan Sayid Ali Cusmaan.
Doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhalinyarada Digil Mirifle iyo geedkiiyo kudhiyada beledka ka Muqdisho. Doorashadan oo yahay tii too heer sare lahan agaasime waqti iyo juhdi badanna la kabihiisidiyeen qof sooma lahayti geedkiisa nabad iyo dimuqraadiyad leeyeen kadhidii beledka ka Muqdisho. Waana musharaxiinta oo jeediyeen khudbadooda doorashadii ka gala lahaayeen.
Waxaa loogu gudbi karaa in midoobe qeybo kala duwan oo ciidanka ka mid yahay la sameeyo oo qof walba oo magaaladan ku nool oo Digil Mirifle si sharaf iyo karaamo ku jirto inuu magaaladan dabcan ku noolaado. Sidoo kale waxaan suubinaynaa matalaad dhab ah magaaladan inaan ka helno. Sidaa ogtihiin 40 milyan magaaladan ku nool, 2 milyan ka mid ah Digil Mirifle waaye. Waxaan rabnaa doorashadan qofkii codka soo socoto 20ka degmo ee magaaladan 5 degmo ka mid inaan qaadano. Hadalkaasi ololo ma aha, waa horaan soo bilaabnay, waa sameynaynaa Ilaahay idinkiis biidni illaahi almawlaa, waana jaantuskan waa sameynay. Afar degmo kasto inaan isku aruurino, dadka national ID ay qaataan, degmooyin aan u carabaabin inay ka qaataan, waa ka shaqaynaynaa.
Number one, cadaaladan ka ah. Kow, intuuna cadaaladeen beelna laangaaban hayna, beelna laandheeran hayna, dhalinyaro midaysano isku laandheereen anfacad. Tan kale, midnimada intii la midaysanaada, dhalinyaro, odayaal, oday dhaqameed, maamooyin midaysanaad halgaan un ahaan shaqa abuur. Dhalinyaradeeda 170, 70% Muqdisho ka nool mootoley isku eyin walninqalnay ka shaqeeyaan may fadaanee shaqa abuur la taaban karo lan qofkii hogaamin ka naqdo gobolka Banaadir iyo wasaaradooda lagu dhamaayo intii una dhalinyarada aan samaydoon.
Ka dowlad ahaan annagoo oo maaragtay u fuulayno geed gaaban iyo mid maaragtay mid dheer intaba ka dhalinyaro ahaan. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, xilka haddii aad ii doorataan waxaan soo dhisi doonaa xubno igala shaqayn doono howlaha kor ku xusan, xubnahaas rag iyo dumar intaba isugu jiro.
Xilkan igu dhaliyey wax kalmaa, waxaan ahay nin ururka qareenada ka tirsan, in micnaha dadkayga u qareemo, u qareemo dadkayna. Hadda waxaan soo bilaabo ma aha, waxaan ka mid ahay dadkii qabanqaabiyey markii lasoo barkiciyey dadka Laascaanood, haddaa xasuustiin 2021, dadkii xafladaas qabanqaabiyey ayaa ahay. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey dhalinyarada Digil Mirifle u jeediyey in Sheekh Maxamed Cusmaan Jawaari profesorkiina aan xusno, xaflad aan u qabanno. Ra'yigaas ninka ugu horreeyey soo jeediya ahay.
Doorashadan oo liin codayaysa cadaalad leh, qalankii warqada iyo qofku waldoorda una si toos iyo nis argaayeen yeemayay haytaysa qofku waldoorda sanduuqa doorashada us warqada si toos aan karidaaye taasaytiyo dadka meel la fadhiya ergada haynayo markhaati ku haayanga. Intaas kuree tabinta codadka iyo bilaabatay oo musharax walba qof iyo shandhaday socodiyay usanka qobada. Ka dambeyntii natiijada doorashada iyo ka dhawaaqeen guddiga doorashada, taasaytii uu soo guuleystay gudoomiyaha koowaad ee dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim, meelo gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu soo guuleystay Umar Yuusuf Cumar. Waano guddiga doorashada oo natiijada ka dhawaaqayaan.
Gudoomiyaha mayba ka tartamayay Salmaan Xuseen Ibraahim Iyo Maxamed Iidow Cabdiraxmaan. Natiijada maynagadaase Maxamed Iidow Cabdiraxmaan waliba us helay 20 cod. Maxamed Iidow Cabdiraxmaan waliba us helay 20 cod. 69kii cod 20 kumida helay. Salmaan Xuseen Ibraahim siina ma helay 49 cod. Waa guddoomiyaha guud dhalinyarada Digil iyo Mirifle.
Sidaa darteed waxaana ku tartamayey walaalkaygii Aadan iyo Cumar Faaruuq. Natiijaduna waxay noqonaysaa 69kii cod walaalkayga wuxuu ku helay Aadan 13 cod, halka Cumar Faaruuq uu ku helay 56 cod. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa Cumar Faaruuq guddoomiye ku-xigeenka midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle saddexda sano oo soo socota.
Usmaan Cabdullahi Ismaanoska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho. Wasiirkii hore warteelada dowladgoboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu safaringadari siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waas Xasan Cabdi, wasiirkii hore ee warteelada dowladgoboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu ku hadlayay barnaamijka Geedka iyo Koonfur Galbeed iyo telefishinka warteelka Arlaadi, iyo safarin adag andari siyaasiyiinta ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed meel walba iyo roogaanga.
Reer Koonfur Galbeed saan hor dhiban sheegaa wesow aragti siyaasadeed wala iska gobada kor marxaladan hata madii ee dhiidi dadka reer Koonfur Galbeed sharaf dareenshoo muujiyeen. Tusaale ahaan Xudur iyo noytay Waajid i Bardaale meelo kaleba dadka roog oo reer Koonfur Galbeed dareen amniye muujiyeen. Dowladda Soomaaliya sax waaye dalkan iyo dowladku ah, laakiin hadda dowlad goboleedle oo taleeda leleh dowladda federaalka haddii ta ammaanka dhaqaalaha siyaasadda iyo ningumaara maanajari maha dareenshoo madii oo muujiyeen dadka reer Koonfur Galbeed oo reer Bakool jawaabtaha kubati weli tu siyaasadeed jawaab naceeb badan abuuras oo dadka reer Koonfur Galbeed sharaftiyo karaamadiyo taabadaasi maaha. Lankii iyagoo xaaladaas laka jara siyaasad ku dhah weydii siyaasi waleeray walaalow meele siyaasad makoo jarto kursi hoo badafadaasa arlaadii ayaa karaamo hoo badafadaasa Baydhawi Koonfur Galbeed taal sharaf hoo badafadaasa Baraaw i Marka i Afgooye i Wallaweyn Baydhawo Xudur i Waajid i Bardaal i Ceelbarde taal reer Koonfur Galbeed hoo beeta sharaf meelkad aada ku weydidi helle maka helaas karaamana maka helaasoo wala ada ka hadalaasoo ku fiirsoy adduunyada geekatii hormee walkas on the record walaada geeka ka hadal bare hakay bahaayan. Marka siyaasiyow dalka isla lanaa wadan lanaa wal dalka walan dhammaad inta aragda dhibaato badan injeysidoy mutaanka.
Waayahay, intaasi tinimay baahayna landoorka warka gudaha ee warka hiramnee telefishinka warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka maynka doorona, ra-iisul wasaarihii Jabaan oo is casilay. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Kishida ayaa uusa xiraabnimadii hore ee geeka uusa is casiliyey, sidoo kalena uusa shaldari golo wasiirada ee xukuumadda dalkaasiti. Tallaabadan iyaya wadada furaasa inay kursigu sabirani uusa ka fadheeda doonaa lanka ansuranaya Ishiba. Xogaayaha golaha wasiirada ee dalka City Jaban Hayashi ayuusa warteelada insheegay inay sacsilaada Kishida iyo dhammaan wasiirada iyo xukuumadtii kulan hiraabti hore iyo golo wasiirada iyo waladeen. Lanka la filahayo inuusan ra-iisul wasaaraha cusub ee Jabaan iyo jimaaday usliindoorda iyo guddoomiyaha xisbiga Liberaalka Dimuqraadiga sacadaalada ee qofka noqda hogaamiyaha xisbiga xaakimka ee Jabaan iyo uuse dhowaan hadhasa doona xukuumadda dalka City. Goordambe ee Talaadada iyagoo la filahaya inuu xilka cusub Ishiba la hogaamiye ama laka wareejiye uuse odan qaadan doonaan baarlamaanka dalka City. Golo baarlamaanka ee aqlabiyadda haysadee xisbiga madaxda uusan eeye Yosiyang sidii dalka uusan hogaamiyi lahay. Isla Talaadada geeka ayaa uuse lakuwadaya inay Ishiba uuse ka dhawaaqa golo wasiirada cusub xukuumadda dalka City. Guutaan warkii hirabanaysa kuldareertan warteelka Arlaadi meela ka dhanyi warka Ibraahim Asin Saare Nooska siina dareer siyaye Maxamed Bakarna in farsameeye warkan warmeen intiin dumukol maalmaysiin kutubaane nabadgelyo.